10-ka iyo 20 miridh ilaa 11 iyo 20 miridh baan waqti idin siinaya. Marka inta anigu aan doonaya inaan idhaaho waxa weeye, mowqif adag baynu maanta haddaynu Somaliland nahay marayna. 10 sano ayaynu guri dhisayn, Ilaahay waa inala qabtay, meel wanaagsan ayaynu inoo maraysaa dhismihii. Maanta saqafkii saaristiisii ay qura ayaa inoo hadhay, inaynu qaran iyo dowlad iyo dal iyo dad walaalaahoo nabad iyo istiqraar iyo ku wada nool inaynu dhisno. Waynu soo dhammaynay, maanta istiqraarkii ayaa inoo hadhay. Dastuur baynu fulinay oo aynu maxay istiftaa u qaadnay. 97%, 97% ayaa buruufgareeyey oo maxay ansixiyey, dastuurkaa ansixiyey. Waa ogtihiin, nin kastaaba beena ka sheego, nin kastaaba maxaa yidhi wuxuu doona ha yidhaaho. Waa ogtihiin inuu istiftaagaasi ku dhacay ammaan iyo nasaahad iyo maxay ahayde uu ku dhacay, oo aan wax ku shubasho ah la odhan jiray ama maxay ahayde been abuurihii aanu ku jirin, ee ay raqabadii shacbiga oo sawirani ka soo baxday meesha. 97%, 97% baa dadkii reer Somaliland doorteen oo ansixiyey inay qaran noqdaan oo ay maanta maxay ahayde ahaadaan dal dastuur leh oo sharci asaasiya ku wada dhaqan, oo mid walba xornimadoodii iyo madax bannaanidoodii, hadday xisbi yihiin iyo hadday shaksi yihiinba iyo hadday qowmiyad yihiin iyo hadday koox shaqaale ah yihiinba, xorriyadoodii ay ku qoran tahay meesha ay tahay. Berigii uu maxay ahayde Maxamed Siyaad inaga dastuurkii aynu ku aanu ahayn dastuur wanaagsan, dastuur Talyaani sameeyey ahaa, laakiin calalaqa haddana dastuur qaran ku dhisnaa buu ahaa. Maalintii la qaaday ee weli waan laabay, waxay u qabeen dadkii berigaasi 20 sano horteed, waxay u qabeen dastuurkaa la laabay in maxay ahayde dowladdii maalintaa dhisnayd iyo madaxweynihii maalintaa dhisnaa in laga laabay, in la laabay bay u qaadeen, in iyaga xorriyadoodii iyo madax bannaanidoodii iyo wixii asaaskii qarannimadooda in la laabay may dhaadin oo manay ogeyn. Dee maanta 20 sano dabadeed shacbigeennii waxay la tahay inuu fahmayo wixii soo gaadhay iyo wixii la soo mariyey, inay og yihiin maanta dastuur wuxuu yahay. Dastuur ma aha warqad nin qortay. Waan ka gaabsaday anigu 9kii bilood ee lagaga hadlaayey baarlamanka iyo guurtida lagaga hadlaayey ee laga dhambaafinay inaan in erey qura ku darsado oo la yidhaaho shaar buu ina Cigaal tolanaya. Wax badan oo aan u arkayay markaa inaanay habboonayn baa lagu qoray dastuurka. Erey kama odhan, ha laga daayo iyo ha lagu daratoona, midna kuma odhan. Waxaa intaa ka dadaalaya inaanay dhadhansan shacbiga Somaliland, inaanu dhadhansan qaynuunkan oo kale mar hawl yaraato sida maxay hayday looga doodo ama looga maxay loo ansixiyaa ma hawl yaraato, waayo arrin weyn weeye. Dastuurkii kabacdi oo asaaskii sharcinimada iyo jiritaanka Somaliland asaas u ahaa, ka ku xigaa ee ahamiyadiisa isaguna lihi waxa weeye sharcigan maanta aynu hayno oo qeexaya sidii shacbiga Somaliland ay u dooran lahaayeen madaxdooda, iyagu u dooran lahaayeen. Wuxuu qeexay dastuurku in ay shacbiga Somaliland uu yahay meesha ay ku degan tahay ee ay ku rasmi ku tahay siyaadada iyo madax bannaanida iyo xorriyadda dalkan Somaliland. Marka isaga shacbigaas ayaa ciddii madax laga dhigayo madax ka dhigi kartaa, ciddii loo diidayo loo diidi kartaa, wixii sharci noqonayana iyaga ayaa maxay hayda ansixin kara. Marka qaynuunkan maanta aynu hayno ayaa ah rukunkii labaad dastuurkii marka laga yimaado, rukunkii labaad ee ay ku taagnayd jiritaanka Somaliland ay ku taagnayd ee shacbiga Somaliland ay gacanta u geli lahayd siyaadada iyo xornimada iyo jiritaanka Somaliland. Marka maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan raggan horteeda wax kastaba hawliha ka soo gaadhee inaan ku saxeexo Oo ay sharci rasmiya ku noqoto qaynuunkaas doorashooyinka Somaliland. Xoogaa qabya ah baa ku jira oo ay baarlamaan labada gole isla garteen in dib laga ansixiyo. Dad waliba maxay hayday xeer jajab wax waa ku qabsadaa. Waxaa jira dad aan maxay hayday dastuurba lahayn. Ee kolba Ingiriis baa ka mid ah dowladaha kuwa waaweyn ayaa ka mid ah, dastuur qoran male. Kolba wixii ay xeer ka dhigtaan ee shacbiga isla garto iyo baarlamankoodu ayaa maxay hayday u dastuura. Marka laba arrin oo yaryar baa maxay hayday, yaryar yaa odhanayna waaweyn, ayay labada gole isla garteen inay maanta qabyo ahaadaan oo dib ay uga fiirsadaan fadhigooda dambe ay yimaadaan. Laakiin maadaama ayna soo gudagaleen doorashooyinkii dowladaha hoose, waxay isla garteen in horta intaa maanta laysla ogol yahay in hore laga ansixiyo oo ay sameeyaan. Sidaasaan aniguna la gartay. Odaynimadu yani maxay ahayde iyo waayeelnimadu waxay ku jirtaa maxay ahayde qunyar socde, qodaxima muddo bay Soomaalidu tiraa, qunyar socde qodaxima muddo. Arrinkaas in waxaa labadaa qodob ee yaryar ee la yidhi haynoo ceedhnaadeen, haynoo ceedhnaadeen, maxay ahayde, anna waa la gartay, dib baa laga dhammayn doonaa iyagana, wax laysku aadeeyo ma aha. Marka maanta sharaf baan u qaadanayaa inaan raggan hortooda iyo saxaafadda xorta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wax kastoo nala yoyotamaan, haddana waa ku faana xornimada. Waxay naleeyihiin soomayna aragaa dee waxaase xor yihiin. Marka maxaa iyo saxaafadda horta yaraan ku saxeexo. Marka maxay ahayde ciddii wax sawiranaysaa waa kaas. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka arkaa telefishinka ajnabiga dadka qalinka wax ku saxeexaan way bixiyaan, laakiin kani waa mid igu yar weyn, cidna siin maayo, way iska haysanayaan. Waa kaas. Marka qolada saxaafadda waxaan leenahay maxay hayday waxaa laga fadhiyaa Himilo, Jamhuuriya, Himilo, sida loo kala wen yahay, Jamhuuriya, Maandeeq, Himilo. Haye Axmed.
BBC Soomaaliya.